Isaga suldaanku muxuu dambiyu sameeyey?
Suldaanku kicin buu sameeyey, dadkiibuu kala soocay, wuu kala haybsoocay, wuu u kala abtiriyey, wuu isku diray. Munaafiq weeyaan. Iyo reer hebel haddaanu nahay ma kacno, waanu fadhiisanaa, waanu boodaalaysanaa, cirkaanu soo ridnaa, waxaasay la tuban yihiin ama waxaasaa madax dhaqameeda guulwadayntay kaga dareen. Mid baa lagu yidhi war bishii raadi wasiira, markaasuu yidhi bishii go'day ka soo baxda. Maxay go'da bishu ka doonaysaa? Ee dhulkaa kale uga soo bixi weyday. Waa guulwadaynaya madaxweynaha tuuladoodii bay ka soo baxday weeyaan. Oo marka la xidhana aan furaash loo geyn iyo barkimo, iyagoo calool weyn dhigaya sabadda la jiifiyaa. In caloolo buurbuuran la dhigo oo dabadeetna marba makarafoon laga hadlo iyo in ma garanaysaaye ay injirtu cunto baa la kala ogaan doonaaye. Hadunto dowladnimadu isaaqnimadan maanta jirtaa, dadka qaarna waa ku dulman yahay, waa ku dhintaa uun, qaarna way u dhalatay, kuway u dhalatay baa looga taaglayay. Qaar baa maalin walba farmaha jooga oo ku dhimanaya oo aan waxba ka ogeyn dowladnimo, oo aan dhaqaalo ku qabin, oo aan ma garanaysaaye lacag qaadan, oo maalin walba dhinta oo faran walba jooga ayaa jira. Ku haystay dhaqaalaha iyo nolosha baa looga taaglayo, biriq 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 biriqdahaya. Waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo Berbere iyo Burco, kuwa looga taaglaya ee ladan. Halkaa markay joogeen Isaaqoo dham waa kii halkaa caalamada greenkaa sitay ee shaqa shaxaaqaaw awliyaa laay adeeg niixda isla dul fadhiyay shalay bay ahayd. Soomaad garan wixii bay doonayaan. War aniga maanta haddii la xidho reerkayguma wuxuu odhanaya maxaa loo xidha? Ma hadda inay yidhahdaan, waa inay yidhahdaan qofkani muxuu sameeyey.
Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinbaa waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Cismaan Gujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasi, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Shaahi TV. Sideen la wada soconno, mudaharaad baa ka dhacay magaalada Sheikh, dad baa ku dhintay, daadna way ku dhaawacmeen. Mudaharaadkaa bal ka waran iyo aragtidaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore intaanan aan mudaharaadkaa Sheikh aanan ka hadlin, mushkilad baa jirta waddanka dee iminka caan ka noqotay oo dalka dhibaato weyn ku haysa. Waxaa ka mid ah dadkan madax dhaqameedka sheeganaya ee cimaamadaha sita ee ummadda kicinaya ayaa mushkiladda ugu weyn ee waddanka haysta weeyaan. Shalay bay dee ahayd markii waddanka dadka dee maanta joogaa malaa taariikhdana waxba kama oga, wax la soo marayna war uma hayaan. Shalay bay ahayd markii ay halkan Isaaqu isla dul fadhiyeen awliyaa lay adeeg, markii Daaroodku madaxa ka saaray cagta iyo dowladdii ay wateen, calamo gariin ay la yaacayeen lahaayeen Sheekh Isxaaqow awliyaa laay adeeg ay isla dul fadhiyeen. Wixii bay dee u baahdeen, way kibreen, way cantareen, dalkoodii bay qabsadeen, dekadahoodii bay maamuleen, erbadadoodii bay maamuleen, dowlad bay yeesheen, hablahoodii baa laankuruusan rakaxaystay. Dabadeetna nimcadii iyo ladnaantii baa lahayn la'ya. 10 cas oo cimaamada qaatay ayaa waxay halkan la taagan yihiin maalin walba: haddaanu Habara walahay, haddaanu Habar Jeclanahay, haddaanu Garxajisnahay. Oo ma garanaysaa aad mooddo in aanay taariikhdii waddanka loo soo maray iyo waddanka wixii laga soo maray iyo dhibkii waddanka loo soo maray iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo qarannimada maanta jirta wixii loo soo maray midda aanay garanayn. Aad mooddo haddeer inay dhasheen oo caloosha hooyadood ka soo baxeen. Oo adiga arkayoo carruurta yaryar markay dhalato ay dibadda u soo baxdo way oydaa. Qaar aad mooddo haddeerto inay dibadda u soo baxeen oo waxaa ka sheekaynaya. Maxaa markii hore xiniyo loo yeelan waayay? Xiniyaha maanta Isaaq sugaan jibayo ee uu maalin walba ma garanaysaa u buuqayo, xaggee markii hore jiri jiray? Waxa weeye ladnaantii iyo gobonimadii iyo qarannimadii baa la hayn la'yahay. Ilaa laga qabto waddanka nimankaa madax dhaqameedka sheeganaya ee reeraha ku muusanaabaya ee marka wax yari dhacaan nin walba isla soo taagayo haddaanu reer hebelnahay, dowladnimo iyo qarannimo toona ma jirayso. Qarannimo iyo qabiilo meel ma wada galaan, ama qarankaa dhismaya ama dee qolooyin baynu u kala baxayna, waynu iska kala dareerayna, laakiin sida waddanka kusii jiri maaya. Markaan u soo gudbo mudaharaadkaa sheeg, inankan loo mudaharaadaya keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu istaahilin. Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna: haddaanu Habara wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, waddaanu xidhayna. Maxaad waddada u xidhi weyday markay faqashtu maraysay? Faqashtu markay maraysay kolayada ku maraysay, maxay waddada u xidhmi weyday? Ma istaahilo quraanjo in loo dilo, ma istaahilo. Waxaan leeyahay Dadkii halkaa ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintayba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waanu u tacsiyeynanaa. Dad wax magarata ahoo buuqaya oo la kiciyey oo dad madax dhaqameed sheeganaya oo kaasi ka mid yahay ay kiciyeen, weliba kuwii fariinta soo fari jirayna dee way ka aamuseen. Ilaa meel halkana baa fariinta laga soo fari jiray. Dee waxa soo fari jiray Sabeeye iyabaa soo fari jiray, way ka aamuseen. Dee raggii fariinta soo fari jiray odhan jiray ordoo qayli, way ka aamuseen, umay doodin. Masaakiin Shiikh joogta oo la yidhi deerayahan baa tihiin iyo reer Futuud baa tihiin iyo reer hebel baa tihiin oo shacab ah iyo ciyaal yareer baa la kiciyey. Waxaan leeyahay, war waddanka sidaa hadduu ku sii socdo wada joogi mayno. Haddaynu wada joogi weyno oo dowladnimadu duntana, waxaynu maanta ku wada joognaa waa dowladnimada iyo qarannimada aynu dhisanay weeyaan. Haddii aanay dowladnimada iyo qarannimadaas jirin, maynaan wada joogneyne. Waddo walbana way xidhmi lahayd, gidaar walbana way xidhmi lahaa. Waddankana iyadoo oo meel walba xidhan tahay annagaa soo taagnayn. Nin wax noqonayaana ma jiro, nin dekada haysanayaa ma jiro, mid aribood maamulayaa ma jiro, mid jana noqonayaa ma jiro, mid madax dhaqameed noqonayaa ma jiro. Mid waliba wallaahi riyihii hooyadii buu raacaya haddii qarannimada la ilaalin waayo. Maxaa maanta dadkaasi ay ku dhinteen? Dadka halkaa ku dhintay inan yar oo dowladdiisa xidhatay oo la odhan karo war haddii uu dembi leeyahayna maxkamadda keena, haddaanu dembi lahayna iska sii daaya, intaasi ay ku filayd ayaa loo buuqaya. Waa kibir baa cuncunaya. Mid runna waa kuu sheegaya, Isaaqnimadan maanta jirtaa dadka qaarna waa ku dulman yahay, waa ku dhintaa uun, qaarna way u dhalatay. Kuway u dhalatay baa looga taaglayay. Qaar baa maalin walba faramaha jooga oo ku dhimanaya oo aan waxba ka ogeyn dowladnimo, oo aan dhaqaalo ku qabin, oo aan magaranaysaay lacag qaadan, oo maalin walba dhinta oo faran walba jooga ayaa jira. Kuwii ku noolaa ee ay u dhalatay ee meel walba joogay ee ku haystay dhaqaalaha iyo nolosha baa looga taaglayo, biriq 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 biriqdahaya. Waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo Berbere iyo Burco, kuwa looga taaglaya ee ladan, soomaad garan, ee adeeradooda iyo ilmaadiradooda ay wada madaxda yihiin ee ladan ee dhaqaalaha ku qaba weeye kuwa looga taaglayahay dowladnimada. Ha dumiyaan, annana waa la duminanaa. Halkay tagtaabaynu markaa eeginaa, bal in caloolo buurbuuran la dhigo oo dabadeetna marba makarafoon laga hadlo iyo in ma garanaysaaye ay injirtu cunto baa la kala ogaan doonaaye. Ha dunto dowladnimadu. Sidaana Isaaqu kusii wada joogi kari maayo, Somalilandna ku dhismi mayso. Dadka kale wax la lehina waa arkaa, raggii kaga baroorin jirayna waa soo eeganayaa, halkaasay soo taagtaagan yihiin. Shalay bay ahayd dee waa raggii Daarood ee watay dowladnimada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre watay. Halkaa markay joogeen Isaaqoo dham waa kii halkaa calamada greenkaa sitay ee shaqa shaxaaqaaw awliyaa laay adeeg niixda isla dul fadhiyay. Shalay bay ahayd, soomaad garan. Wixii bay doonayaan, waxay hayn kari leeyihiin nimcada iyo dowladnimada iyo qarannimada ay heleen ayay hayn kari leeyihin, waxba ahaan jirin. Waxaan leeyahay haddii laga dayn waayo waxaa waddanka lagu wado, halkii bay ku noqon doontaa. Dabadeetna Sheekh Isxaaq iyo awliyaa laay adeeg iyo kitaab iyo calan xun oo green oo lala yaaco ayaa wallahi soo noqon doona.
Way dowladdu miyaan ahayn lafteedu inay wax ka qabato madax dhaqameedka?
Dowladdu waxa weeyaan, waxaan dowladda waxaan leeyahay dee madax dhaqameedka wax ka qabo, hana ku ruxmi baanu leenahay dowladda. Qof waa in maxkamad la geeyaa. War aniga maanta haddii la xidho reerkayguma wuxuu odhanaya maxaa loo xidha? Ma hadda inay yidhahdaan, waa inay yidhahdaan qofkani muxuu sameeyey, maxaa lagu xidhay, waa inay yidhahdaan, waa inay maxkamadda sugaan oo dembigayga lagu qaado. Laakiin haddii halkaas ka soo tubaan oo dhagax gurtaan oo dad aan waxba galabsan la shiido oo hanti la burburiyo oo waddooyin la xidho, markaa dembi qofku ma samayn kara miya? Inaad dembi leeyahay in kale maxay ku ogyihiin? Maxay ku ogyihiin?
Isaga suldaanku muxuu dambiyu sameeyey?
Suldaanku kicin buu sameeyey, dadkii buu kala soocay, wuu kala haybsoocay, wuu u kala abtiriyey, wuu isku diray. Munaafiq weeyaan. Mana aha in ma garanaysaa loo jixinjixo maaha, waa in maxkamad la keenaa, dunuubta uu leeyahay lagu qaadaa.
Way ciddan
Isaga iyo nooca la midka ah, isaga iyo nooca la midka ah ee meel kasta joogay, Burco joogay, Berbere joogay, Hargeysa jooga, ee dhinac walba jooga, iyo kuwa meel ka buuqaya meelaha, dhammaantood wax allaale wixii ummadda isku dira iyo wixii qarnimada duminayaba waa in maxkamadda la geeyaa oo la xidhaa, oo marka la xidhana aan furaash loo geyn iyo barkimo, iyagoo calool weyn dhigaya sabadda la jiifiyaa.
Way laakiin abwaan, iminka madax dhaqameedkii oo kale aad baad u dhalishay Somaliland. Madax dhaqameedka wax wanaagsan kuma jiraan miya?
Madax dhaqameed kuwa maanta jooga wax wanaagsan kuma jiraan. Kicin iyo mid walba reer hebel iyo reer hebel baanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay ma kacno, waanu fadhiisanaa, waanu boodaalaysanaa, cirkaanu soo ridnaa, waxaasay la tuban yihiin. Ama waxaasaa madax dhaqameeda? Madax dhaqameedku miyaanu hayn kii nabadgelyada ka shaqayn jiray? Miyaanu hayn kii dadka wax u sheegi jiray? Madax dhaqameed iyo culima toonna ma jirto. Culimaduna waa la mid. Meeday culimadii khubad shaaric jeedin jiray, dadka wax u sheegi jiray? Maya, siyaasad bay ka wada hadlayaan, halkanay taagan yihiin oo Muqdisho iyo Qaahira laga wada xukumaa.
Iyo waxaan qarankan u diran bay ka shaqaynayaan. Culimana ma jirto, madax dhaqameedna ma jiro, nin koofiyad qaadanaya, nin cimaamad noo qaadanaya toona ma jiro, iyo mid gadh weyn la baxaya midna. Soomaad garan, labada laga soo galay waddanka gebigoodaba waxa weeyaan waa culimada, nimankaa culimada sheeganaya iminka saa u wada hardafaya ee lacagta iyo madaxnimada wada raadinaya ee meel laga gela laleeyahay. Xajkii bay iibinayaan, meel walba way ordayaan, dowladnimadii baa laga guulwadayntay kaga dareen. Mid baa lagu yidhi war bishii raadi wasiira, markaasuu bishii go'day ka soo baxda. Maxay go'da bishu ka doonaysaa ee dhulkaa kale uga soo bixi weyday? Waa guulwadaynaya madaxweynaha tuuladoodii bay ka soo baxday weeyaan. Xitaa kalsooni balaa iskuma kalsoona, waa bilaa dhaqan weeyaan waxaan sheeganaya culimada.
Waxaynu arkaynay ilaa shalay ilaa xalay in magaaladii Muqdisho kaarayaal waaweyn suuqyadii lala marayo, mucaaradkii iyo madaxweynihii ay ishayaan, dad badani ku dhinteen, mucaaradka laftooda guryahoodii qaar lagu weeraray. Bal arrinta Muqdisho maxaad ka odhan lahayd iyadana?
Dee arrinta Muqdisho waxaan ka leeyahay meesha laga raacay dee waa inay gartaan dadkaa qaranka Somaliland dhistay ee qarannimadoodii dhistay ee dowladnimadeedii la soo noqday ee calanka tawxiid kale ka taagtay waddankoodii ayaa looga taag leeyahay oo ay aqoonsan la'yihiin. Mar kasta oo ay Somaliland xaasidaanna waxaa iyo wax ka daran baa ku dhacaya. Waa waxay samaysteen oo ay galabsadeen. Markaa Muqdisho waxaan leeyahay, war annagu idinma necbin, inaad wax noqotaanna waanu jecellahay, inay dowladidii dhisantona waa jecesha waanu jecellahay. Maxaa idinku aad u xaasidaysaan ummaddan qaranka noqotay ee qaranka dhisatay ee dowladnimada markii hore idinla timi ee dowladnimadeedii la noqotay markay isku garan weyday Soomaaliya? Maxaa ka doonaysaan ee aad ka rabtaan? Soomaaliya shan gobol bay ahayd, gobolladii kale waa kuwaasoo way tageen. Jabuuti waa dowlad, Kililku waa dowlad Etoobiya ka tirsan yihiin, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Annaga maxaa nooga laalaadaana nooga kinuray? Annaga maxaa nooga laalaadaan? Inta aad qaranka Somaliland xaasidaysaan, balambalkaa iyo hooggaasunbaa idinkuna ku jiraysaan, ka bixi maysaan. Ilaahayna da idinka saari maayo, ila calooshiinu og yahay. Waxaad ummaddan uga laalaadaan ee u cunaqabataynaysaan ee ganacsigooda uga naxaysaan ee horumarkooda uga naxaysaan ee ictiraafkooda uga naxaysaan, beddelkeeda ayuu Ilaahay idin siinayaa idinkana.